Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa cashiradeenii Baro Afka Jarmalka oo aro maanta inaan soo qaadano qeybtiisa lixaad oo aan isla fiiri doono Die Wochentage, sida maalmaha isbuuca af Jarmalka loogu dhaho. Haddii aad xiisanaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, saa waad ogtihiin, isbuuca wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. Intiina badan waa taqaanaan. Wuxuu ka bilaabmaa Jarmalka maalinta Isniinta ah. Anaga dalkeena wuxuu ka bilaabmaa inta badan maalinta Sabtida ah, laakiin Jarmalka wuxuu ka bilaabmaa maalinta Isniinta ah. Isniintana waxaa la dhahaa Montag, oo wada taqaanin. Qof Jarmalka joogo oo aan maanta Montag aqoonin ma jiro, laakiin maadaama bilowga wax kasoo bilaabayna, waxaa rabaa inaan hal mar hoos kasoo wada bilaabno iyo waxyaabo maalmaha loo isticmaalo camal inaan kusoo darno si wada guud anagoo wada dhammaystiran ah oo wada socon. Saa darteed waa taqaaniin, waa ogsoonahay, hana iga caajisina, waa ugu imaan doonaa qeybaha xiiseynaysiin. Montag waa Isniinta, waa maalinta shaqadooyinka bilaabmaan iyo maalinta iskuullada la aado iyo maalinta howlaha Jarmalka howlahooda caadiga ay bilaabmaan. Montag, Isniinta. Dienstag waa Talaadada. Mittwoch waa Arbacada. Donnerstag waa Khamiista. Freitag waa maalinta Jimcaha oo ah maalinta inta badan isbuuca ugu dambeyso. Kadibna waxaa la gelayaa Samstag oo ah Sabtida iyo Sonntag oo ah maalinta Axadda. Meeshan dhammaadka qaar Donnerstag qaar baa ugu dhawaaqo Freitag, Samstag qaar baa kha camal ugu dhawaaqaan, qaarna wadanka waxay ugu dhawaaqaan ga'daysa muujiyaan oo waxay leeyihiin Freitag, Samstag, Sonntag. Marka haddii aa kha dhammaadka maqasho ama haddii aa ga dhammaadka ku dambe ku maqasho, yaan iska weerarinin. Dhawaaqa wadankan gobol walba si gooni ah ayuu ugu dhawaaqaa ereyada qaar. Marka 7da maalmood ee isbuuca ka kooban yahay wadanka Jarmalka waa Montag Isniinta, Dienstag Talaadada, Mittwoch Arbacada, Donnerstag maalinta Khamiista ah, Freitag maalinta Jimcada ah, Samstag maalinta Sabtida ah iyo Sonntag oo ah maalinta Axadda oo ah maalinta wadanka fasax uu yahay. Intaa marka laga tago, 7da maalmood marka laga tago, waxaa jirta marka qaab kaleetood oo tusaale ahaan oo kaleetood oo kale maanta oo kale markaa rabtid inaad dhahdid, waxay noqonaysaa Mittwoch ayadoo la taagan yahay oo kale. Ma dhehaysid Mittwoch maanta, ma dhihi Mittwoch ma dhehaysid, waxaa leedahay Heute oo ah maanta. Tusaale ahaan maanta inay tahay kasoo qabo maalin Arbaca ah, qof baa rabtaa inaad wax u sheegtaa, dhahdo waxaas baa sameynaa. Dadka inta badan Mittwoch haddaa dhahdo, isbuuc soo socda Mittwoch bay u qaadanayaan. Saa darteed waxaa jirta marka waxyaabo kale loo isticmaalo oo ay ka mid tahay Heute oo ah maanta, Heute maanta. Sidoo kale wax shalay dhacay oo kaleetadoo kale markaa rabtid inaad isticmaashid oo aad rabtid inaad dhahdid shalay waxaas bay ahayd, shalayda marka waxaa lagu dhahaa iyadana Jarmalka gestern. Gestern. Heute waa maanta, gestern waa shalay. Daraad markaa rabtid inaad dhahdidna waxay noqonaysaa iyadana vorgestern oo maalinta ka horeysay shalay noqonaysaa, micnaha vorgestern. Adoo maanta oo Arbacaa joogta inta badan marka letzten Montag waa dhihi kartaa u baahan tahay oo Isniintan ay tahay. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa vorgestern oo ah shalay ma ahane daraad oo u haystaan ayagana Montag. Marka maanta markay Arbaca ku tahay, adiga waxay ku tahay waxaa dhahaysaa heute machen wir waxaas waxaas waxaas. Gestern shalay haben wir waxaas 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 gemacht oo past ay noqonaysaa. Vorgestern ayadana sidoo kale waa past oo waxaas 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 ayaa vorgestern sameynay oo daraad ayaa sameynay. Haddii aad rabtid marka inaad beri isticmaashid ayadana, beri waxaa la dhahaa morgen. Donnerstag inta badan wixii beri dhici rabo Donnerstag sameynayna lama dhaho. Dadka inta badan markay Arbacada joogaan waxay dhahaan beri ayaa sameynayna oo ah morgen ayaa sameynayna. Sidoo kaleetood markii aad rabtid in aad beri dambe oo kale aad isticmaashid, beri ma ahane berida kusii xigto, waxaa leedahay übermorgen. Übermorgen, beri ma ahane maalinta ku xigta. Marka qaabkan qofka marka caadi iskula hadlaysiin baa la dhahaa.
Loo isticmaalaa maanta, beri oo isla isbuucyada waaye, laakiin maanta markii aa jimceen oo tahay anaga, gestern waxay noo noqonaysaa khamiista, vorgestern waxay noqonaysaa arbacada, vorgestern waxay noqonaysaa arbacada. Sidoo kale morgen waxay noqonaysaa marka Samstag, übermorgen waxay noqonaysaa Sonntag. Marka saas ayaa loo isticmaala. Intaan wixii ka badan marka Samstag oo kale markaa rabtid marka inaad qaybtan u isticmaashid, waxaad dhihi kartaa nach übermorgen, übermorgen kabacdi waa dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa markaas marka Samstag caadiga waa isticmaali kartaa ama Sonntag waa isticmaali kartaa. Laakiin inta caadiga ah ee officialka ah ee caadi loo isticmaalo waxay kasoo bilaabtaa vorgestern oo daraad ah, gestern, vorgestern oo shalay maalin daraad ah, gestern oo shalay ah, heute oo maanta ah, morgen oo beri ah iyo übermorgen oo ah beri dambe. Ayadana qiimo weyn ayay ka ciyaaraan markii aa rabtid inaad luqadda isticmaashid. Intaa marka laga soo tago, saaxiibayaal, maalmahan waxaa loo isticmaalaa si balan a ugu qabsatid ama balan adiga lagugu siiyo markaad doctor tagtid oo kale. Sidoo kale videogan video ku xig waxaan kaga hadli doonaa bilooyinka. Kadib waxaa rabaa inaan idin soo saaro qoraal oo waxaa rabaa inaad si af idinkoo xur ah in aad Termin aad samaystaan, balan aad samaystaan. Saa darteed balanta u samaysta marka waxay ku xiran tahay inaad ogaatid maalmaha magacyadooda, bilasha magacyadooda iyo tirooyinka qaabka loogu dhawaaqo bilasha hore usoo qaadan ayadana. Saa darteed marka wuxuu muhiim u yahay inaad balan ku qabsid. Marka balanta markii aad qabsanaysid marka isliinta, tusaale ahaan oo kale, wuxuu u qorantaa saan oo kale, isliinta oo kale 15-ka bisha tobanaad oo kale inay isliin ku aadantahay kasoo qaad. Oo qofku wuxuu ku leeyahay waxaa imaanaysaa am Montag, maalinta am bilooyinkan dhan mar walba waxaa ka hormarayso am Montag, am Dienstag, am Mittwoch, am Donnerstag, am Freitag, am Samstag. Waxaan dhan waxaa ka hormarayso am. Amtan waxaa loo soo gaabiyey an iyo dem aa loo soo gaabiyey oo hadhow marka la isku daro noqonayso am. Saa darteed bas dative iyo qaraac iyo buuqay tagaysaa. Taas gadaal dambe ku imaanana qaabkay u shaqeynayaan. Laakiin hadda waxaa adiga bilow markaa taa waxaa ku muhiim ah bis in maalmaha am laga hormariyo. Am Montag maalinta isniinta ah, am Dienstag, am am am. Saa darteed marka markii intanna waxaa ku qoran marka tahay qaabka oo 15. iyo zehnte lagu dhawaaqa waa soo baranay. Videogan video ku horreeya kusoo qaadanay. Waxay noqonaysaa marka am Montag maalinta isniinta ah, den 15.10.2021, 15-ka bisha tobanaad 2021-ka. Marka ereyada kale ee lagu sii dari lahaa waa sameyn doonaa, laakiin hadda waxaa muhiim ah markii balanta lagu siinayo kale qaab tusaale ahaan aan kugu soo qor. Sidoo kale waxay noqon kartaa am Mittwoch maalinta arbacada ah, den erste dritte 2021. Bishan ma aha arbacada waa iskaga soo qorlay bis, laakiin tusaale ahaan waaye arbacada 1da bisha saddexaad 2021-ka. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa am Freitag oo maalintan ah, sorry, meel qaldanaa dhigay, am Freitag maalinta jimcada ah, den 20.10.2021, maalinta jimcada ah. Den tan way raacdaa inta badan, den 20.10.2021, intaas way soo raacaan mar walba. Intaa marka laga soo tago marka oo ay balamahan tahay, intaan saas tahay, waxaa ku soo har marka ayagana sidoo kaleeto saddexdan xabo, labadan xabo u dambeyso, ayagana waxaa la dhahaa am Wochenende. Qorme waxaa sameynaa wir machen am Wochenende, waxaa sameynaynaa isbuuc dhamaadka ama weekendigaa sameynaynaa. Marka labadan ayadana waxaa la isku dhahaa week Wochenende, waa weekendiga caadiga ah, Wochenende loo isticmaalaa Jarmalka oo waa isbuuc dhamaadka. Ayadan sidoo kale waxay qaadanaysaa am Wochenende qaadanaysaa. Entweder waxay noqon kartaa Samstag oder Sonntag ayay noqon kartaa oo xur ada ah qofka arab meesha arabtid aa qaadato. Laakiin labadu marka isku daro waa Wochenende Jarmal ku tahay maalinta fasaxa ah, sida anaga ay noogu tahay maalinta khamiista iyo maalinta jimcada ah. Marka intaas un baa rabay maantana idinla wadaag saaxiibayaal. Haddii oo micno idin keenaya waxaan na soo dhigaya, fadlan like ku dhaaf meesha si aan u ogaado inay waxaan micno keenayso. Haddii aa wax khalad ama wax su'aal aa qabto mar walba ila soo wadaagi kartaa. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona Khadiija ah. Fi amaan illah.